Waxaa isa soo taraya digniinaha amni ee ka soo baxaya safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya, iyada oo muwaadiniinteeda ugu digayso in ay jiraan weeraro argagixiso oo halisa, islamarkaana ammaankooda khatar ku ah. Toddobaadkii labaad oo xidhiidh ah ayay safaaraddu soo saartay in ammaanka ajaaniibta ku sugan Soomaaliya ay khatar ku jirto. Sidoo kale maaha ajaaniibta oo keliya ee Soomaalida qudhoodu ayaa khatar ku jirta, sida warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka lagu sheegay. Goobo ay ka mid yihiin garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xarumo dowladeed, hoteelo, goobo ganacsi, maqaayado iyo meelo kale oo ay dadku isugu yimaadaan ayaa laga digayaa in Al-Shabaab ay khatar ku yihiin ammaankeeda. Waxaana weeraradan ay isugu jiraan qaraxyo, dad ay isku soo xireen oo ay isku miidaaminayaan, madaafiic iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo ay geysanayso kooxda Al-Shabaab, sida warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya lagu sheegay. Talooyinka ay safaaradda soo jeedisay ayaa waxaa ka mid ah: iska ilaali dadka faraha badan, ogeysii asxaabtaada iyo qoyskaaga ammaankaaga, ama ha la socdaana locationkaaga, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa xusaysa in muwaadiniinta Maraykanka ah ee argagixisadu wado abaabulka afduub, qaraxyo iyo weeraro kale oo Soomaaliya ka dhici kara. Waxaa laga yaabaa inay qaadaan weeraro digniina ama digniin la'aan ah, iyaga oo beegsanaya garoomada diyaaradaha, dekedaha, goontaroolada, xarumaha dowladda, hoteelada, maqaayadaha, goobaha laysugu yimaado iyo meelaha kale ee inta badan bulshada ah ama bulshada reer galbeedka ah ay joogaan, sida warka ka soo baxay safaaradda lagu sheegay. Qaababka weeraradan waxaa ka mid ah in weeraradu aysan ahayn kuwa xadidan, waxaana ay isugu jiri karaan qaraxyada baabuurta, isqarxinta shakhsiyaadka weerarada geysanaya, madaafiicda iyo sidoo kale dhibaatooyin kale, ayaa lagu yidhi. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa soo saartay la talinta socdaalka ee heerka afraad ee Soomaaliya oo ah safrin, ayaa qoraalkan ku lifaaqan. Si kastaba ha ahaatee, waa markii labaad ee toddobaadkan dowladdu Maraykanka ay soo saarto digniin la xidhiidha ammaanka Soomaaliya. Waxaa sii kordhaysa khatarta kooxda Al-Shabaab tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Maaj ee sanadkan ama bishii ina dhaaftay, markii Al-Shabaab ay weerareen hoteelka SYL oo aan sidaas uga fogeyn halka looga arrimiyo dalka ee madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo Al-Shabaab dowladdu ay dagaal kula jirto oo furimaha dagaalkana inta badan ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin, haddana weli waxaa xoogan khatarta kooxda ay ku leedahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale ee koonfurta iyo bartamaha dalka ah. Kooxda Al-Shabaab 20 sano ku dhowaad ayay ka dagaalamaysaa Soomaaliya, waxaana lagu guuldaraystay in kooxdan laga taagroonaado, iyada oo dowladdu xoog iyo xeeladba isugu geysay sidii kooxda looga saari lahaa Soomaaliya. Ciidamo shisheeye oo ajaaniib oo aada u badan ayaa dalka ku sugan, waxaana weli laga adkaan la'yahay kooxda Al-Shabaab oo tiradeedu in ay aada u yar tahay ay dowladda Soomaaliya baahisay. Hadda waxaa laga digayaa in ay amniga Soomaaliya iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaaliya shaqada u joogo ama UN kaba ka tirsan ay khatar ku tahay kooxda, iyada oo lasoo saarayo digniino.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.